بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma waxa uu suban calayhi salaam uu ka wariyay xadiis saxiixa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Nabigeena alay salaatu wasalaam muslim la yihahdaa. Islaamku ama diinta iyadu saddex darajo ayay ka kooban tahay. Darajada ugu horeysa waxa wey alislaam, ta labaad waxaa ku xigta aliimaan, darajada saddexaad ee ugu dambeysa ee ugu weyn waa alixsaan. Taana waxaa cadaynaya xadiidka Jibriil alai salatu salam markuu yimid oo islaamka uu weydiiyey: an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, inaad Ilaahay maxaa qirto, sumaca salaam aad qirto, salaada aad ogto, soonka aad soonto, zakada aad bixiso, xajka aad aado. Haddana wuxuu weydiiyey iimaanka, wuxuu yidhi inaad Alla rumayso, malaa'igta rumayso, ambiyada rumayso, maalinta aakhira rumayso, ee kutubta Ilahay soo dejiya aad rumayso, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray aada ogolaato oo tiraahdo waan ogolahay. Nabi salaam waxaa la weydiiyey ixsaan. Ixsaan waxaa loola jeedaa, wuxuu yidhi inaad Ilaahay u caabuddo adoo arkayoo kaleeto. Haddii aadan arkaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ku arkaya. Marka addaraja aluulaa, qofku waxa weeyaan uu islaamku markuu soo galo oo dhiiggiisa uu xaaraamu ku noqonayo, oo xoolihiisa uu ku badbaadinayo, oo naftiisa uu ku badbaadinayo, oo cirdigiisa uu ku badbaadinayo, oo aan loo dhowaan karin, aan waxba loo geysan karin, marka uu yidhahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Man qaala laa ilaha illa Allah casama minii, ninkii yidhahda laa ilaha illa Allah wuxuu iga ilaaliyey dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa ilaa bixaqi lislaami mooye. Marka islaamku, marka qofka muuminka marka waxaa loo baahan yahay inuu sii socdo iimaankiina uu dhamaystiro. Walidaalika reer baadiya Ilahay marka alay salam u yimaado wuxuu yidhi: qaalat ilacraabu aamanna. Waxay yidhahdeen acraabtii, waxay yidhaahdeen waan rumaynay. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Waxaad tidhahdaan iimaanka weli qalbigiina ma uusan gelin. Macnaha qof markuu iimaanka uu galo, waxuu bashaashiisa uu ku dhehmo waxyaalo fara badan oo maxaa markii hore uu sahlanayay dhammaanteed buu ka dhaqaaqaya. Marka wuxuu yidhi: walaakin quuluu aslamna, waxaad tidhahdaan annaga daahirkii baan qaadanay. Marka annaguna waxaana la amray qofka daahirkiisa inaan xugunno, baatinkiisa Ilaahay mooye cid kaloo garanaysa male. Marka hadduu yidhahdo laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, in loo dhowaado, la dhibaato geliyo, xumaati loo geysto xaaraan weeye. Annaga daahirkiisaan leenahay, baatinkiisa asaga Ilaahay buu la hortagay, isagay u taallaa. Laakiin qofka hadduu xumaati daahiriyo oo yidhahdo qaab qalbiga waa fiican yahay, waxaa la leeyahay maya. Soo garan. Laakiin haddii maxaa la xumaati uu daahiriyo uu yidhahdo wanaag baa qalbiga ugu jira, de waxaa leeyahay annaga maya, wixii aad daahirisay baan mas'uul ka nahay, wixii baatina annaga shaqo kuma, Ilahay baa shaqo ku leh. Marna salaam marka wuxuu leeyahay muslim yaa la yidhahdaa? Wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim xaqiiqa oo Ilaahay rumeeyey, aakhire rumeeyey, oo dan kale oo aayaadka raacay oo Alla ka baqanaya, waxa weeyaan qofka dadka muslimiinta ay ka nabadgalaan lisaankiisa, carabkiisa waxba kuma caayo, waxba kuma aflagaadeeyo, waxba kuma xumeeyo, dad iskuma diro, dad madaxa isuma geliyo, xumaati ma faafiyo, maxaa la dadka maxaa uma kala warqaado. Waxa weeyaan afkiisi waa laga nabadgalay. Subxaan Allah. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhil iimaanu qalbahu, kuwa lisaanka ka rumeeyey iimaanka qalbiga ka rumaynin ee qalbigooda iimaan uusan gelin, laa takhtaabu lmuslimiina wattabicu cawraatihim. Wuxuu slam wuxuu muslimiinta ha xamanina, cawradoodana ha raaraacina. Macnaa qofku markuu dadka uu lisaankiisa marka wuxuu ku firiya. Walidaalika waxay yidhahdeen jaraaxada uu geysiiyo lisaanku waa ka daranya jaraaxada maxaa gacanta ay geysiiso. Marka waxa weeyaan wayadii caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gacantiisana dadka ay ka nabad gashay. Nabi sal maanta qiyaama waagtay ninkii mufliska oo imaanay, kan buu dilay, kan buu caayay, kan buu xoogay, kan buu gacantiisana waxa weeyaan weli salaam weligiis gacantiisa dhibaato kuma gaarsiin ilaa wadada Ilahay ay ku jihaaday mooye. Marka in gacantaada ay ilaaliso islaamnimada kamid tahay. Nabi salaam marka wuxuu yidhi: walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Ninka muhaajirka macnaa qofku inuu ka fogaado meeshii hijra, waxa qofku meeshuu joogay inuu ka tago oo meel kale u aado, asagoo damac adduunyaha noqoto ama aakhira haato raadinaya. Marka muhaajirkana waxaa la jeeda qofka inuu ummadda uusan dhibaato gelinin oo dulmigooda ka hajiray oo xumaatidooda ka hajiray oon waxba u geysanaynin. Waxa weeye ama muhaajirka waxa weeye qofka ka hijira wixii Ilaahay manciyey.
Wixii Ilaahay diiday, xamaantii, xaaraantii, nijaastii, wax walba oo dhan banaanku istaagay, waa uu ka haajiray irdaan lillahi caza wajalla wabtiqaa'an limaa cinda Allahi caza wajal, asagoo Ilahay raali gelinaya, raadinaya wax Ilahay subxana wataala agtiisa yeela. Marka hadduu sidaa uu yeelo qofka, adduunyana waa badbaadaya, aakhirana waa badbaadaya. Muminka waxa weeyaan qofka dadka muslimiinta lisaankiisa, carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgaleen. Muhaajirkana waxa weeyaan qofka xumaatida iyo wixii Ilaahay ka reebay ka hijrooday. Allaha naga dhigo kuwa wanaaggaa sameeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.